Yani idan Beder ajarkeedu ma aha wax fudud. Sidaa ogeed ba khiyaana cudmaa kuwii galay ayuu nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ninkaa leediin gacantaa lagu taagayaa, miyaanad ogeyn inuu Beder ka qayb galay? Mar kalena mid baa yidhi hebel naartuu gelayaa buu yidhi. Kadabta buu nebigu yidhi, laa yadkhulaha fainahu shahida Badran walxudaybiya. Ma Beder iyo Xudaybiya ninka xaadiray, baycatu Ridwaan iyo Beder ninka xaadiray baad waxaa kula hadlaysaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan Beder ahlulislaam meel hayru caadiya bay ka joogtaa. Ninka bederiga ama saxaabiga ahlu Bederka lagu tilmaamaana waa saxaabigii ama waa kuwii Ilaahay gacantooda uu diintan ku dhisay un. Si kale markaynu u tilmaamno, diintani inay istaagto oo waarto oo maanta joogto, maalintaa Beder haddii lasoo jiidho, Abijahl ilaa Madiine waa geli lahaa, waxba kama tageen. Laakiin Fircawna hadihi lumma ninku Alla ku tilmaamay, Ilahay wuxuu ku tilmaamay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Abujahl ku sheegay inuu yahay fircawna hadihi lumma, waa ummadda Nebi Maxamed fircawnkeedii baa ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fircawna haadihi lumma, kooxda Ilaahay gacantooda ku jabiyey, taariikhda meel gaara ayay kaga yaalin. Waxay keentay waqcaddaasi Bederi markaa inay mu'miniintu xoog dareemaan, waayo waa dagaalkii koowaad ee ay galaanba, waana waqcaddii koowaad ee gaal iyo muslimu iskaga hor yimaado. Waxay dareemeen xoog iyo sultadoodii Madiini inay adkaato iyo Yuhuuddu inay hoosayso ama mushrikiintii meesha la joogtay. Inkastoo tani ay keentay haddana nimankii Yuhuudda ahaa xiqdi badan inay sii qaadeen oo qaar badani mujaahara bilcadaawa, cadaawadda ay dib ugu soo dhawaaqeen. Laakiin waxay kaloo keentay in badanoo ka mid ah gaaladii meelahan joogjoogtay ama dadkii hungurigu ka hayay Madiina in hungurigoodii uu yaraado. Waxaynu tilmaami doonaa markaasi dhowr qiso oo la tilmaamo. Midi waa Yahuuddii reer Banu Qaynuqaac iyo mowqifka istaageen, midina waa nimankii munaafiqiinta ee Madiine joogay iyo meeshay istaageen, mid kalena waa Quraysh iyo mowqifka istaagtay. Markaynu eegno Madiine iyo mushrikiintii joogtay, awal rag badan baa jiray oo islaamka cadaadinayay, bale si cadcad ay xataa Quraysh waraaqa ugu soo dirayso la soo xidhaysay, sida xadiiska Bukhaari tilmaamayo, Cabdilaahi ibnu Ubay ninkii la odhan jiray iyo koox ka midi. Laakiin Beder markay dhacday, Cabdillahi ibnu Ubayi shalayto intuu meelaha istaago uu nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo agmaro uu sanka ka qabsan jiro, odhan jiray dameerkaaga qurmunkiisa igala fogow iyo majaalisteeda ha noogu imanin iyo yacni nin gaalnimadiisu cadday buu ahaa. Beder markay dhacday laakiin madaxuu hoos u dhigay, wuxuu arkay inaan sidii hore soconaynin. Waxa u muuqatay inaan maanta muslimiintu ahayn maalin afka lagu taagi karo, waayo raggii afka taagay halkay mareen buu ogaa. Sidaasi daraaddeed wuxuu iska qaatay inuu islaamka iska sheegto oo islaamo. Beder bil dabadeed, wakhti aan dhammayn, ayuu islaamka soo galay. Laakiin islaam dhaba muu noqone, wuxuu noqday inuu dushana ka ashahato ama safka muslimiinta ku jiro ama salaada la tukado ama caynka, hoostana gaalnimadiisa inuu ka wato munaafiq u ahaado. Waa ninka lagu tilmaamo markaa inuu yahay ra'sulmunaafiqiinka Madiine, wixii nifaaqa ku dhaqmi jiray waa duqoodii ama waa odaygoodii. Waa ninkii xaadisatul ifki iyo beloo dhan dhigay, dhacdooyin badanoo dambe uu dhigay waa inugu soo noqon doona ninka kan. Calaa kulli xaal, Beder dhacdadeedii waxay keentay Cabdilaahi inuu caddaysan kari waayo wuxuu shalay caddaysanayey, inuu markaasi hoos u dhigo hadalka oo kitaabu nifaaqa ka bilaabmay Madiina. Oo awal waxaad moodaysa in la kala inaan dee muslimiintu xoog laga baqo aanay ahayn. Saas daraaddeed ninka raba inuu caarida inuu si muuqda wuu caaridayay. Laakiin hadda waxaa timi meeshii sultada islaamiga ay jirtay iyo dowladda islaamigii inaan cidda heshiis la gashay mooyaane cid si dhaba u caaridi kartaa inaanay jirin. Marka inuu bilaabmo nifaaqa baabka ah iyo munaafiqiin inay soo baxdo. Markaynu eegno xaggii kale ee Quraysh iyo warkeedii, Quraysh dadkeedii waaweynaa waa tan in badan la dilay. Riwaayo mursala ayaa waxay sheegaysaa inay Qurayshi warkii markuu u tagay tidhi aan is adkayno, sidaan si maahe, raggii 70na dhibe, 70na waa maxaabiis, aan is adkayno oo markaa yaan loo ooyin, gabadh Maka ka baroorataa ma jirto iyo islaamba ayay tidhaahdaa toona, wixii dhintay oo dhan ha loo aamusa bay idhaahdeen. Maanta waa maalin laynugu shamaatat alacdaa baa dhacaysa, waa laynugu wiirsanayaaye, yaan buuqeelan la maqlin.
Qisas badan bay soo arooriyaan marka ahlu taariikh, xataa rag ka midi mid baa maqlay bay idhahdaan maalin, ahlu taariikhu say sheegaan, islaan ooyeysuu maqlay. Markaasuu waa nin dhalo oo meel fadhiyey, dhowr inana uu dhalayna dagaalkaa lagu dilay. Wuu ishayey markaas iyo dee ballanka oofi buu lahaa. Dabeetana wuxuu maqlay taa tu ooyeysa. Markaasuu yihi, war bal taa u taga qaylinayso, waxaa ii soo eegtaan in maanta oohintii laysu fasaxay, inankii hebela kama sabri karaya, wuxuu rabaa gabay baroordiiqa inuu tiriyo. Tii baa loo tegay oo waxaa la yidhaha awr ka lumay bay la ooyeysay. Arrinkuma ma ahayn arrintii raggaba may ahayn, awr ka lumay. Wuu isxejin kari waayo, gabay dheeroo baroordiiqu tiriyaa la yidhi, oo uu inankiisiina ku halqabsanayo, uu leeyahy wixii rag dhintay cidima ooyine, habartaadan awrka u ooyeysa uu tilmaamaya. Yani gabay waa guguulihii Soomaalidu sheegaysoo kale. Calaa kulli xaal way aamustay markii waxay qaadatay ra'yigaa inaan xataa la baroordiiqin ee belada la qarsado oo la aamuso, sidii loo aargudan lahaana in loo aarguto. Waxaa jiray baa la tilmaamaa, sida uu Ibnu Xajar soo aroorinayo, Mursal Curwa bnu Zubayr iyo Zuhri labadaba laga soo aroorinayo, waa laba riwaayadood oo mursala. Waxay soo arooriyaan, waxaa jiri jiray nin la yidhahdo Cumayr ibnu Wahab Aljumaxi. Cumayr wuxuu ahaan jiray, yani Quraysh waxay dhahdaan shayaaiinta layska ilaaliyo. Waagii dambe nin muslimo fiican buu ahaay, nin aad u imtixaana buu ahaa. Dadka yani sharkooda iyo beladooda marka la arko, hebel sharka haynala dhaafo la yidhaahdo ayuu ahaa. Cumayr ibnu Wahab Aljumaxi ayaa wuxuu markii dambe Safwaan ibnu Umaya, Safwaanka aynu lahayn ninkuu ku lahaa wuu waalan yahay, waxba garan maayo, bal hebel iyo hebel weydiiye, oo aabbihii ah ninkii Bilaal uu ku musanaabay la dilay iyo walaalkiiba, ayuu wuxuu yidhi ninkaa iyo Safwaan ayaa wada hadlay baa la yidhahdaa. Cumayr ibnu Wahab Aljumaxi ayaa wuxuu yidhi, Safwaanow, tu lagu doogsado maanta waan yeeli lahaaye, dayn laygu leeyahay iyo carruurtaa yar meelaa kaga tagaanan garanaynine, Maxamed ma noolaadeen buu yidhi. Safwaan wuxuu yidhi, arrinku hadduu intaa yahay anaa qaaday, taasi labadeenna haynoo dhaxayso, dayntaana anaa bixinaya, carruurtaana aniga igu dhig, anaa biilkooda iyo daryeelkooda iyo arrinkooda anaa xambaaraya. Haddaad ikhtiyaal soo samayn karayso, Maxamed dili karayso, soo deg. Waxaa la yidhahdaa maxaabiistana inaanu dhalay baa ku jira oo kuwa maxaabiistii la qabtay ah. Marka wuxuu leeyahay qaab aan u tago Madiinana waan hayaa, dee waxaan iska dhigi doonaa in maxbuuskaygii inaan soo furanayaan iska dhigi doonaa. Heshiis baa la wada galay inuu ikhtiyaal la sameeyo, bal dagaal weyne ha dambeeya, in ikhtiyaal lasoo sameeyo ah in la soo dilo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, shirqool in lagu soo dilo. Seeftiisii ayuu soofaystay, awrkiisana waa la siiyey, dabeetana waa fuulay. Wuxuu socdaba magaaladii Madiinu soo galay. Masaajidka hortiisii uu awrkii fadhiisiyey, isagoo daadegayumuu Cumar bin Alkhadaab arkay. Wallaha ku dhaartay buu yidhi Cumar inaan Cumayr waxaan bale ahayn inaanu la soconin. Cumar oo koox wataa markaa iyagu soo dhaqaaqay, markuu arkay Cumayr ibnu Wahab oo meesha awrkiisii joojistay oo ka soo daadegaya ayuu ku soo dhaqaaqaa la yidhi. Dabeetana wuu qabtay. Maxaad rabtaa? Wuxuu yidhi caynkaasaan rabaa. Inakeen buu yidhi. Isagoo wada buu Ilaahay rasuulkiisa u keenay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam baa yidhi sii daa, muxuu wadaa? Waar maxaad wadaa? Beentiisii buu akhriyey. Markaa waxaan u socday dee inankaygii la hayay in aan soo furto, waa kaasoo been baa. Haddaa seeftuna waa maxay buu ku yidhi bay yidhaahdaan riwaayaadka qaarkood say tilmaamayaan. Haddaad nin dee musaafiro unu rabay inaad inanka furataad tahay, hubkan aad ku jeeni qaaran tahayna waa maxay buu ku yidhi. Alla hoojiye, shalayba waxnamay tarin buu yidhi. Yacni shalay markaan soo dagaal galnayba seefi waxnama tarina, ma maanta waxna taraysaayoo kale u tilmaamaya. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, say riwaayaadkaasi sheegayaan, been baad sheegtay ee umaad imanin inaad maxbuus furato, ee waa adigii adiga iyo Safwaan meesha wada fadhiistay ee sidaasi ku sheegay. Dad alla fashilinaya miyaa warkood qarsoomaya? Waxyaa soo degayo, Ilaahay baa ka warramaya. Markaa nin Ilaahay ka warramaya maxaa u qarsoomaya? Waxaa la yidhi waa adigii adigiyo Safwaan halkaa fadhiistay ee afkaysa saaray ee sidaa ku heshiiyey. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam islaamnimu ugu yeedhay. Wuxuu yidhi awal waxaan beenin jiray war baa samada iga yimi baad nagu odhan jirta, waxba kaagama iman baanu nana lahayn oo waa ku beeninaynay buu yidhi.
Aniga iyo Safwaan wixiina dhex maro aan cid ogi jirin, aniga iyo Safwaan oo quri aan isla ognahay, haddii aad og taa haddii laguuba sheegay, waxaan qirayaa buu yidhi inaad Ilaahay rasuulkiisii tay. Islaamnimadiisii buu caddaystay markaa. Cumayr ibnu Wahab Aljumaxina halkaas buu ku islaamay. Maka wuxuu soo noqday markaa isagoo nin islaama ah oo islaamnimada ku baaqaya. Safwaanna waxaa la yidhi magaaladuu sii dhex marmari jiro, Qurayshay warana idiin hayee iyarsuga buu odhan jiray baa la yidhi. Waxaan soo wado iyo waxa ka soo bixi doona meesha waa ka yaabi doontaane, in yar suga. Siduu lahaa in yar suga buu yimi ninkii Cumayr ibnu Wahabna inuu islaamay isagoo diin ku dhawaaqaya oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyo, islaamnimadiisa qaatay. Quraysh mas'aladani dhibtay ku keentay ghaswatu Badar iyo raadkay kaga tagtay waxaad ka garan kartaa, waxay ka gaadhay qabaa'il kale. Qabaa'il kale ayay muslimiinta isdileen. Ma isdilin, nebigay khiyaamayeen calayhi salaatu wasalaam. Waynu arki doonaa taariikhdooda, xaadithatu Rajiic oo kale. Niman baa u yimi nebiga, waxay dhahay: "Waanu islaamaynaa, waa kaasoo waxaanu rabnaa cid diinta noo sheegta ee cid nagu dar." Kooxuu u diray nebigu quraa'a. Intii intay cidlo ula baxeen bay laayeen. Intii loo soo diray ayay badhna laayeen, badhna qabqabsadeen. Quraysh baa maqashay laba maxbuus oo muslima meel lagu hayaa. Wafday dirta ay leedahay: "Annaga addoonnimo nooga iibiya, xoolaha annagaa idin siinayna, na soo siiya." Dabeetana waa la soo siiyey. Inta laga soo iibiyey, "Hebel iyo hebel baanu ugu aaraynaa, u dilaynaa," bay yidhaahdeen. Intay soo qaadeen ayay dileen xaramka intay meel ka yara saaraan. Waa Khubayb iyo Zayd ibnu Dathina iyo Khubayb ibn Larat. Waa wixii lagu sameeyey. Yani waxaa loo soo iibsaday mujarad in loogaga aargudo. Xadkaasay Quraysh ka gaadhay fa'ri iyo raad inay uun si uun ay u aargutaan. Aargudashadu waxay kaloo ka gaadho aad garan kartaa culamaai taariikh wararka ay soo arooriyeen, oo maalan Abu Sufyaan ayaa waxaa la yidhaha markuu magaalada soo galay, kuwana qisaskan aan tilmaami doono o dhan ahlu taarikh baa soo arooriya, sanad saxiixana maan arag, laakiin aquul kama yaquuluun. Waa iska masaa'il aan runtii mar haddaanay caqiidiya shareecatoona ku saabsisnayn, isku si adadkeynteedu bay yidhahdaan culamaai taarikh wax badan ma kordhiso. Nooc min almuruuna bay qadaaya siira ku sameeyaan haddii aanay ahayn wax masaa'il sharciya laga qaadanayo. Haddii masaa'il caqadiya ay ku jiraan ama masaa'il fiqiyo dee sharci loo deliishanaya ku jiraan, waa in axaadiis ama asaxday ama xasan ay soo arortay, yani shay maqbuula waa inuu soo aroraa. Ama iska riwaayaadka iska soodaa bay yidhaahdaan yurwa dhib badan uma arkaan ahlu taariikhku, waa iska sheegaan. Maalan waxyaabay sheegaan waxaa ka mid ah Abu Sufyaan ba waxay yidhahdaan wuxuu ku ballan qaaday markuu magaaladii Maka soo galay, xoolay keenay, ayaa la yidhi raggii iyada wixii dhacay baa la sheegay, timihiisa inaanu biyo dambe marin ama subag dambe marin ayuu ballan qaadaa la yidhi, inayna aar guto mooyaane. 200 oo faras buu soo kaxaystaa la yidhi oo ciidan ah. Dabeetana wuu soo cararay. Wuxuu yimaa la yidhi Yuhuuddii reer Banu Nadiir buu ku soo degay. Nin ka mida odayadoodii, Mishkam kii la odhan jiraa filayaa inuu yahay, ayuu ku soo degaa la yidhi. Habeenkii khamriya waxay wada cabbeen. Dabeetana magaaladuu isyidhi weerar, laakiin haddana wuu cabsadoo dagaal muuqda muu qaadin. Meel Alcurayd la yidhaahdo oo Madiine ka tirsan, waa waadi magaalada Madiina ku yaalla, Xaratu Waaqam buu ku yaalla. Xaratu Waaqam waadigaa ku yaalla baa la yidhi tarafkeeda ayuu waxoogaa geetimireed iyo beerihii jarjaray, in geetimireedyana wuu jarjaray. Waxay kaloo sheegaan laba nin oo ka mid ahaa beeralaydii muslimiinta ansaarta ka mid ahaa na wuu sii dilay. Labadana markuu dilay, waxoogaa dhirana jarjaray, ayuu cararay. Intaa markuu sameeyey bay muslimiintu ka war heshay baa la yidhaahdaa. Raadca laga soo daba diray. Raadcadii nima fardawatay ahaayeenoo aad bay u eriyeen, laakiin fulanimadii waxay is idhahdeen waa laydin soo gaari doonaa. Cunooyin ay siteen, sawiiqiya baa ka mid ahaa baa la yidhi, bay daadiyeen. Waxay cunno sideen oo dhan bay sii daadiyeen. Calaa kulli xaal muslimiintii nimankaa way gaari waayeen, laakiin haniimo waxay kaga dhargeen uun wixii ay daadinayeen, raashinka iska fudaydinayeen oo dhan ayuunbaa lasoo gurtay uun oo laga soo noqday. Ghazawaat yaryar, ghaswadan yani Suwaq la yidhahdana nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwuu raacay raadcadatan rag isaga hogaaminayey, manayse gaadhin. Waxoogaagaa timirtaa unbuu gubay. Qarqarat ilkudr meel la yidhahdo markay muslimiintu marayeenna waxay ogaadeen inaanay gaadhaynin, dabeetna dib bay u soo noqdeen. Wixii ay xoola tuureen uun ee ay qoladan inay isfudaydin daraaddeed in farda iyo xoolahoodu dheereeyaan ay u daadiyeen bay dib u soo gurteen, dabeetna waa iskaga yimaadeen.